أيها الإخوة، أناس كثيرون يستغفرون والفقر يزداد.
Walaalayaal, waxaa jiro dad badan oo istikfaarsanahayo, haddana faqriga uu kusii siyaadayo.
هي ظاهرة، لو أنك حدثت من حولك بمضمون هذه الخطبة.
Haddii aad waraysato dadka kugu hareeraysan qof ka mida, aadna mowduucan wax ka weydiiso, yacni qof istikfaarsanahayo haddana faqriga uu kusii siyaadayo, wuxuu ku leeyahay:
أنا أستغفره ليلا ونهارا والأمور تزداد تعقيدا، بماذا تجيبه؟
Haddii uu ku yidhaahdo aniga habeenkii maalinkii waa istikfaarsadaa, laakiin umuurtii way igu sii siyaadaysaa, yacni dhibaatadii iyo mashaakilka ayaa igu sii badanaya, qofka noocaas yani maxaad ugu jawaabi lahayd?
شكا أعرابي إلى علي بن أبي طالب كرم الله وجهه.
Nin reer baadiye ah ayaa wuxuu usoo dacwooday Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu, yacni xaaje ay arrin haysatay ayuu markaa la soo wadaagay.
شدة لحقته وضيقا في المال وكثرة في العيال.
Ninkii wuxuu la wadaagay Cali bin Abi Taalib mashaakil haysto iyo ubadkoo ku badan iyo arsaaqadii oo ciriiri ku ah, yacni mushkiladaas ayaa ay haysatay ayuu yidhi. Markaana wuxuu doonayaa xal.
فقال له: عليك بالاستغفار.
Kadib Cali waxa uu ku yidhi istikfaarta dushaada ha ahaato, yacni istikfaarta ku dadaal.
فعاد الأعرابي إليه فقال: يا أمير المؤمنين، إني قد استغفرت الله كثيرا وما أرى فرجا مما أنا فيه.
Ninkii reer baadiyaha ahaa Cali ayuu ku soo noqday, yacni muddo kadib wuxuu yidhi in badan ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistay, laakiin wixii aan ku sugnaa wax farja kamaanan arkin, yacni dhibaatadii aan ku jiray laygama qaadin, yacni xal mushkiladda xaggee ka jirtaa waaye. Marka waxaa dhici karta dad fara badan oo xaalkooda sidaa yahay inuu jiro. Si aad u ogaatid arrinka ninkan loo sheegay uu xalka ku helay, muuqaalka like garee, share garee, walaalaha kale gaarsiisa ay ga faa'iidaystaan. Soo dhow.
فقال له: لعلك لا تحسن الاستغفار. قال: علمني.
Marka ayuu Cali ninkii wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa inaadan wanaajinaynin istikfaarta, yacni sidii la rabay oo saxdeed inaadan u istikfaarsanaynin ayaa laga yaabaa. Kadibna ninkii wuxuu yidhi bal ibar, yacni ma aqaana, ibar adiga.
قال: أخلص نيتك وأطع ربك.
Kadib Cali ninkii wuxuu ku yidhi niyadaada khaalis yeel, yacni niyadaada Ilaahay dartii ka dhig, rabbigaagana adeec, oo yacni rabbigaaga u hoggaansan. Ninkii reer baadiyaha ahaa waa uu tegey, kadibna waxa uu sameeyey sidii Cali uu kula dardaarmay radiallahu canhu, oo ahayd inuu niyadiisa khaalis yeelo oo Ilaahay dartii uu ka dhigo, iyo tan labaad oo ah inuu rabbigiisa adeeco. Muddo kadib ayuu soo noqday, kadibna waa uu waraystay, ka waran xaalkaaga? Wuxuu yidhi xaaladeedu way wanaagsan tahay, yacni wax allaala wixii dhibaato uu ku jiray, faqrigii uu ka sheeganayo, mashaakilaadkii uu ka sheeganayo, wixii oo dhan Ilaahay waa ka dulqaaday oo adduunyo ayuu meel u kala geeyey waaye. Sidaa ogeed marka sida saxda istikfaarta waxaa waaye qofka niyadiisa inuu khaalis yeelo marka koowaad oo Ilaahay dartii uu ka dhigo oo waxyaalo kale aysan niyadiisa markaas soo gelin. Saasoo kaleente wax walbo Ilaahay kugu ballan qaaday Ilaahay uu ku siinayo subxaana wa tacaala. Rabbigaagan u hoggaansan dee awaamirta Ilaahay, cibaadada Ilaahay, taacada Ilaahayna la imow. Dhibaato walbo iyo mushkilad walbo ku haysato insha Allah Allah ayaa kaa dulqaadi doona. Xasan Albasri radiallahu canhu waxa uu ahaa imaamkii taabiciinta. Nin ayaa u yimid, marka wuxuu ku yidhi waxaan ka cabanahayaa yacni owlaad la'aan, owlaad ma haysto. Marka ayuu wuxuu ku yidhi istikfaarta badi, waa uu ka tegey. Haddana nin kale ayaa u yimid, wuxuu yidhi imaamow, beerteyda ayaan roob ula ahay. Asagana wuxuu yidhi istikfaarta badi. Haddana nin kale ayaa u yimid, nolosha ayaan ka cabanahayaa oo faqri ayaan ka cabanahayaa ayuu yidhi. Asagana wuxuu yidhi istikfaarta badi. Dad hareerihiisa fadhiya ayaa waxay ku yidhahdeen imaamow, qof allaale qofkii ku yimid waxaad tiri istikfaarta badi, haddaba maxaa jiro? Marka ayuu wuxuu yidhi wax walbo Ilaahay halkaasuu ku ballan qaaday, yacni aayadda Qur-aanka ayuu aqriyey: waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayadda ayuu akhriyey. Sidaa awgeed marka mushkilad walbo iyo xaalad walbo iyo wax walbo ku haysto iyo wax walbo kaa maqan, yacni Ilaahay istikfaarta ayuu kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qofka nebigu wuxuu yiri sal alay wasalam, Ilaahay addoonka wuxuu rasaqa aaga xarimaa yacni dembi uu asiibay. Marka dembiga wuxuu kaa xajibayaa, uu kaa celinayaa khayraadkii iyo wanaaggii iyo wixii kuusoo socday ayuu kaa hor istaagayaa. Laakiin markaa istikfaarta la timaadid, dembiga ayaa lagu dhaafayaa. Kadibna insha Allah wax alaala waxaad rabtay Ilaahay waa ku siinayaa tabaaraka wa tacaala, adigoo niyadda Ilaahay u khaalis yeelayo oo niyaddaada Ilaahay dartii ka dhigayo, daacadka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana marna aanan ka teginin. Muuqaalka la garay, hala share garay, walaalaha kale hala gaarsiisa aga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.